Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe saakay waa maalinkii 13aad Iiraan iyo Israa'iil ay isku babaxsanayaan. Israa'iil ayaa saakay duqayn ba'an waxay ka geysatay gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo bar tilmaamaysatay xarumo badan oo muhiim u ahaa ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, welibana halkaas ku qaarajisay mid ka mid ahaa saraakiishii ugu sareeyey culummada sayniska ee waddankaasi Iiraan. Runtii arrinkaas oo Iiraan ay ka carootay ayay iyadana waxay weerar gantaale ay ku duqaysay gudaha gumaystaha Israa'iil. Weerarkan ayaa waxaa lasoo warinayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, inay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo afar qof. Runtii xaalad burbur baaxad weyn ayaa lagu arkaya muuqaalada gudaha Israa'iil ka jira. Dhanka kale, run ahaantii xaaladda waxay u muuqataa goor dhoweyd Israa'iil waxay sheegtay in Iiraan weerar ay kusoo qaaday, iyadoo madaxweyne Donald Trump labada dhinacba uu ku amray saakii aroornimadii hore, xilliga ay markaasi Iiraan ay u tahay 4tii habeennimo ama aroornimo, in xabad joojinta si rasmi ay u hirgasho. Run ahaantii ilaa iyo hadda Iiraan bayaan rasmi kama soo bixin oo ay ku sheegayso inay aqbashay xabad joojinta, waa inta hadda muuqaalka aan duubayo. Laakiin waxaa loo macnaysanayaa, maadaama labadii cisho ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Caraqji uu kusoo celcelinayay haddii la doonayo Iiraan miiska wadahadallada inay kusoo laabato, waa in Israa'iil duqeymaha ay ka joojiso gudaha dalkiisa. Marka arrinkaas ayaa loo qaadanayaa in Iiraan xabad joojinta ay ku aqbashay. Laakiin dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa goordhoweyd bartiisa X wuxuu kusoo qoray in Israa'iil si rasmi ay u aqbashay heshiiska xabad joojinta. Tii oo ay jirtay ayaa saaki Israa'iil waxay sheeganaysaa ama ay markaasi la arkayaa in gantaalada Iiraan ay markaasi weerar nagu soo qaaday ay sheegayaan. Arrinkaas oo goor dhoweyd Iiraan ay iska diiday oo ay leedahay wax ka jira ma jiraan, weerar kuma aynan qaadin dhanka gumaystaha Israa'iil. Marka xaaladdu weli waxay u muuqataa in faraha laisku fafiiqayo. Goor dhoweyd wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay inay ka aargudan doonaan ama xabad joojintii yani Iiraan ay ku xadgudubtay inay ka jawaabi doonaan oo ay duqayn ba'an ay u geysan doonaan gudaha waddankaasi Iiraan. Sidaasoo kale mucaaradka Israa'iil ayaa dhammaantood waxay codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama Iiraan xabad joojintii ay ku xadgudubto, waa sida iyaga ay leeyihiin, in ay jawaab ay ka bixiyaan. Marka xaalad waxaa jirta weli fara isku taagtaag ah. Diyaaradihii gobolka qaar ka mid a ayaa waxaa lasoo warinayaa in hawadii la fasaxay. Sidaasoo kale Israa'iil ayaa iyadana hadda waxay ka fikiraysaa garoonkeeda Ben Gurion inay dib u furto, maadaama yani muddada 12kii cisho ah dagaalkan uu socdo intaas oo bilyan oo lacag ay khasaartay, hawadeedii ay xirnayd, diyaaradaheedii ay u rartay dhanka Gariiga. Sidaasi oo kale dad gaaraya ilaa iyo dad aad u tiro badan, yani lambar ahaan, ayaa waxay ku xaniban yihiin oo Israa'iil u dhashay dunida dacaladeeda oo dhan, oo ay ku sugan yihiin garoomada ku yaala Gariiga iyo sidaasoo kale dalalka caalamka, kuwaas oo doonaya inay gudaha gumaystaha Israa'iil kusoo laabtaan. Dhanka kale haddana waxaa jirta xaalad walaac ah oo dadka Israa'iiliyiinta ay qabaan oo ku aadan inay isaga baxsadaan gudaha Israa'iil, oo maalmihii ugu dambeeyey dad badan ayaa tikid goostay iyagoo ka cabsi qabay in Iiraan weerar weyn ay kusoo qaadi doonto gudaha gumaystaha Israa'iil. Arrinkaasina hadda waxaa walwal warbaahintooda ay sheegayaan haddii diyaaradahan ay dib u soo laabtaan inay dhici karto shacab badan oo gumaystaha Israa'iil inay isaga baxsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha gumaystaha Israa'iil. Marka xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Madaxweyne Donald Trump labada dhinacba wuxuu ka codsaday xabad joojin inay sameeyaan. Run ahaantii Iiraan saakay waxyaabahay aadka uga carooto waxaa ka mid ah in la qaarajiye mid ka mid ahaa saraakiisheeda ee u qaabilsanaa arrimaha nuclearka oo lagu magacaabay Maxamed Rida Sadiiqi, ninkan oo ahaa saynisyahan aad ugu takhasusay arrimaha nuclearka. Arrinkaasna waxay keentay in markiiba Iiraan weerar culus ay ku qaado gudaha gumaystaha Israa'iil, oo Israa'iil ay sheeganayso in lagu dilay ilaa iyo afar qof, oo welibana burbur baaxad weyn la arkayo goobihii gantaaladaasi ay ku dhaceen. Dhanka kale, wakaaladda wararka Tasniim ee waddankaas Iiraan ayaa waxay sheegtay maalinkii shalay in la qaarajiyey mid ka mid ahaa saraakiisha ugu sareeya waddankaas Iiraan oo ahaa ku-xigeenkii ilaalada kacaanka ee gobolkaasi Alborz oo lagu magacaabay Mushtaba Karami. Ninkan waxaa lagu dhex qaarajiyey saldhigga gobolkaas oo ku lahaa oo Israa'iil ay duqeymo ay ka geysatay. Sidaasoo kale wakaaladdu waxay sheegtay ilaa ay lix qof oo kale oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka in halkaasi lagu dilay. Marka xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Iiraan iyadana waxay wacad ku maraysaa ciidamadooda inay diyaar u yihiin haddii cadowgooda Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan ay ka jawaabi doonaan. Iiraan Israa'iil iyadana waxay sheegaysaa in jawaab culus ay siin doonto, waa sida markaas iyaga ay sheeganayaan, gantaaladii goor dhoweyd Iiraan ay kusoo turtay. Dhanka kale, sida aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, Ciraaq ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay In diyaaradaha droniska kuwa ismiidaamiya weerar ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaq ee loo yaqaano Taji. Waxaana lasoo warinayaa diyaaradahaasi droniska ismiidaamiya in waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen laba ka mid ah raadaarada ama nidaamka difaaca ama wargeliya diyaaradaha in halkaas weerar ay kusoo yihiin. Marka xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Dhanka kale, sidaan la socno, habeenkii xalay Iiraan waxay weerar ay ku qaaday saldhiggii ugu weynaa ee gobolka uu ku leeyahay Maraykanka, gaar ahaan waddankaasi Qatar, halka loo yaqaano Al Cudeyda. Habeenkii xalay Madaxweyne Donald Trump ayaa hadlay. Waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo Iiraan inay kusoo wargelisay mar hore weerar inay kusoo qaadi doonto saldhiggaasi, midaasi oo Maraykanka u saamaxday in halkaasi uu ka qaato qalabkiisii diyaaradaha iyo sidaas oo kale droniska, sidaasi oo kalena uu aad u yareeyo ciidamadii yani ku sugnaa saldhiggaasi. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in yani ay qorshahan isla ogaayeen isaga iyo Iiraan. Marka arrinkan ayay falanqeeyayaasha waxay ku sheegeen run ahaantii in Iiraan iyo Maraykanka oo keliya qorshahan aysan ku ekeen, sidaasoo kale Qatar ay qayb ka ahayd, welibana dadka qaarkood ay sheegayaan in Turkiga uu qayb uu ka ahaa, maadaama yani arrinkan lagu qancinaya ayaa leeyahay oo faarkii Netanyahu uu doonayay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu dab qabadsiiyo. Runtiina arrinkan ilaa hadda ayay muuqataa. Netanyahu wuxuu qorsheynayaa dagaalkan inuu sii socdo. Dhanka kale, dadka falanqeeya ayaa waxay isweydiinayaan, Iiraan haddii hadda miiska wadahadallada ay ku laabato, suurtagal ma tahay in yani shuruudaha ay soo gudbinayso qayb ay ka noqon doonto in yani dagaalka Israa'iil ay ka joojiso gudaha Marinka Gaza iyo xasuuqa ka socda? Arrinkaas dadka qaarkood waxay leeyihiin suurtagal ma ahan oo Maraykanka iyo Israa'iil ma ogolaan doonaan. Xitaa haddii Maraykanku ogolaado, Israa'iil dagaalkan inay sii wado ayaa suurtagal ayaa leeyahay. Xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Iiraan iyadana waxay wacad ku maraysaa ciidamadooda inay diyaar u yihiin haddii cadowgooda Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan ay ka jawaabi doonaan. Iiraan Israa'iil iyadana waxay sheegaysaa in jawaab culus ay siin doonto, waa sida markaas iyaga ay sheeganayaan, gantaaladii goor dhaweyd Iiraan ay kusoo turtay. Insha Allah wixii xaaladahan kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.